Dowladdaas waxay si xun ula dhaqantay dadkii Jarmalka ahaa ee ku noolaa dalkeeda, inkastoo dowladda cusub dastuurkeeda uu qorayey in loo wada siman yahay. Shaqo la'aan baahsan oo ka dhacday dalka ayaa dhibaatada ugu weyni saamaysay dadkii Jarmalka ahaa, oo iyagu hal mar is arkay 65% inay yihiin kuwo shaqo la'aan ah. Durbadiina waxay taageero iyo garabba u doonteen walaalkoodii Jarmalka ahaa ee Hitler. Hitler waxa uu la wadaagay dowladaha reer galbeedka dhibaatada Jarmalka ay ku hayaan dowladihii ay iyagu sameeyeen, waxaana gudaha Jugoslovakiya laga sameeyey xisbi siyaasi oo ay yeeshaan dadka Jarmalka ahi. Dadka Jarmalka waxay ahaayeen kuwo aan dhaqaale haysan, siyaasadda iyo ciidankana awood badan aan ku lahayn. Jarmalku waxay bilaabeen durbadiiba inay dhaqaale u ururiyaan dadka Jarmalka ah, gobolkoodana ay horumariyaan. Ugu dambeynna guddoomiyihii xisbigii laga sameeyey gudaha dalka Jugoslovakiya ee Jarmalka ahaa waxa uu ka codsaday dowladda Jugoslovakiya in la siiyo dadkiisa maamul goboleed. Arrintaana durbadiiba dowladda Jugoslaviya way ka biyo diiday, waxayna u soo dirtay ciidamo badan gobolka, waxaana uu Hitler sidaa ku helay jaaniskiisii uu duulaanka ku qaadi lahaa. Durbadiisa arrinta waxaa soo dhex galay ra'iisul wasaarihii dalka Ingiriiska Neville Chamberlain, oo isagu u arkayey dowladaha Faransiiska iyo Ingiriisku waa kuwa ugu tukan weynaa Yurub xilligaa, inaanay iyagoo haatan ka soo baxay dagaalweynihii koowaad ee adduunka dagaalweyne labaad geli karin. Waxaana uu door biday arrintan in marka lagu dhammeeyo qaab wadahadal ah. Waxa uu kulan kula yeeshay magaalada Munich Adolf Hitler. Neville Chamberlain waa ra'iisul wasaarihii Ingiriiska. Durbadiiba waxa uu wacay ra'iisul wasaarihii dalka Faransiiska Edouard Daladier. Bishii afraad ee 1938kiina waxay ku kulmeen magaalada London. Si hoosena waxay ugu heshiiyeen in Hitler lagu wareejiyo gobolka Sudetenland ay dadka Jarmalka ku nool yihiin. Xilligaa ma aana ogeysin dowladda Jugoslovakiya inay gobolkoodii faraha ka saareen kuna wareejiyeen Jarmalka. Xilli dambena waxaa heshiis ku wada saxiixday magaalada Munich dalka Jarmalka Adolf Hitler, ra'iisul wasaaraha Ingiriiska Neville Chamberlain, ra'iisul wasaarihii Talyaaniga Benito Mussolini iyo weliba ra'iisul wasaaraha Faransiiska Edouard Daladier. Heshiiskaasuna waxa uu ahaa kii sida rasmiga loogu wareejiyey gobolka Sudetenland ee dalka Jugoslovakiya ee dowladda Jarmalka. Ballanta heshiiska ku qornayd waxay ahayd magaalo walba ay ku nool yihiin in ka badan 50% gudaha dalka Jugoslovakiya inay la wareegto dowladda Jarmalku. Heshiiskaas ayaa la sheegay inuu dhaqan gelayo bishii sagaalaad 1938kii. Neville Chamberlain iyo madaxdii kale waxay iskaga noqdeen dalalkoodii. Xilli dambena Adolf Hitler arrintii waa uu beddelay, waxaana uu u sheegay inuu u baahan yahay bisha sagaalaad in gebi ahaanba dadka aan u dhalan dalka Jarmalka ahi ay gobolka Sudetenland iskaga baxaan. Arrintan ayay diideen dowladihii Faransiiska iyo Ingiriisku, balse Hitler oo isu arkayey inuu haatan ka gacan sarreeyo dowladihii kale reer galbeedka ahaa, waxa uu ku madax adeegay inuu ciidamadiisa u dirayo gudaha dalka Jugoslovakiya. Xilli dambena waxay ku raaceen tiisii, waxayna taasu noqotay markii ugu horreysay ciidan Jarmal ah ay gudaha u galaan dal aan dalkooda ahayn. Waxay la wareegeen gebi ahaanba gobolkii Sudetenland. Xilli dambena waxaa kala qaybsantay dowladdii Jugoslovakiya. Madaxweynihii dalka Jugoslovakiya markii uu arkay ciidamo Jarmal oo gudaha dalkiisa soo galay, waxa uu la xiriiray Ingiriiska iyo Faransiiska, waxayna u sheegeen arrintu inay ahayd mid muddoba laga qarinayay, raallina ay ka yihiin ciidamada Jarmalka ah inay dalkiisa gudaha u soo galaan. Dadyowga aan Islaamka ahayn ayaynu ku naqaanaa inay yihiin kuwo been badan, ballanqaadyadoodana aan la isku hadlayn. Labadaa dowladood ay Faransiiska iyo Ingiriisku sameeyeen ee kala ahaa Poland iyo Jugoslovakiya, labadaba markii ay sameynayeen waxay saxeexeen una ballanqaadeen in haddii lagu soo duulo iyagu ay u hiilinayaan. Maalin cad ayayna garabkooda ka baxeen. Dowladdii cusbeyda Poland markay aragtay ciidamada Jarmalka inay gudaha u galeen dalkii Jugoslovakiya, iyaduna waxay bilowday sidoo kale, waxaana xilligaa sheegtay in looga baahan yahay inay difaacdo dadka Boolandeyska ee ku nool halkaa, waxayna goosatay qayb kale. Gobol ka mid ah oo dad Yukraaniyiin ay degganaayeenna waxa uu ku dhawaaqay madax bannaani, halka Slovaagu ay ku dhawaaqeen inay yihiin jamhuuriyad gaar ah. Markuu u adkeysan waayey waxay samaynayaan dadkiisuna, madaxweynihii Jugoslovakiya waa uu is casilay. Madaxweynihii kaa bedelay ayaa durbadiiba la xiriiray Hitler, kana codsaday dalkiisa inuu ilaaliyo inta u hartay. Hitler waa uu ka oggolaaday, waxaana uu sameeyey la oran jiray Bohemia and Moravia. Xilli dambese dowladahaas oo dhan Ballamihii waa uu kaga wada baxay, waxayna ku dambeeyeen kuwo uu wada qabsado kana faa'iidaysto khayraadkooda. Faa'iidada ugu weyn ee dowladda Jarmalku ka heshay gobolka Sudetenland ee dadka Jarmalka ay degan yihiin ayaa waxay ahayd tii uba fududaysay inay qaadaan weerarkii ugu horreeyey ee dagaalweynihii adduunka, weerarkaasoo ahaa kii ay ku qaadeen dalka Poland. Waana kan aynu maalinimada berri laba muuqaal ka sheekaynayno. Hore noqonayo istaraatiijiyaddii dagaalkii Poland, ka dambena uu noqonayo dagaalkii iyo wixii dhibaato halkaa ka soo gaaray dadyowga. Sudetenland xilligaa dowladda cusub ee Czechoslovakia waxay siin jirtay 60% dhuxul dhagaxda, 60% biraha iyo waxyaabaha kale ee macdanta ah, 75% korontada. Sidoo kale waxay gacanta ku haysay baabuurka ilaa iyo haatan ay dowladda Jaagu soo saartay loo yaqaano Skoda, kaasoo xilligii dambe dowladda Jarmalku ay la wareegtay kana dhigtay warshad taangiyada iyo qalabyada dagaalka u soo saarta. Waxayna dowladda Jarmalku halkaa ka heshay khayraad badan ay ku dagaal gasho. Hitler markii uu arkay inuu ka guulaystay dowladihii reer galbeedka ahaa ee iyagu 1919-kii ku bahdilay warqadda dalkiisa inuu ka gacan sarreeyo, haatanna warqad kale ay u saxiixeen ay raalli uga yihiin inuu weeraro dalka Jugoslavakiya. Isla sanadka 1938-kii waxa uu Ustri ku soo daray dalka Jarmalka, waxaana Ustri iyo Jarmalku inaanay midoobi karin qayb ka ahayd heshiiskii Versailles ee 1919-kii. Sanadku markuu ahaa 1938-kii, Adolf Hitler waxa uu istusay inuu ka adkaaday dowladihii reer galbeedka ahaa iyagu dalkiisa ku bahdilay warqaday soo saareen 1919-kii, haatanna uu ka saxeexay warqad kale oo ay ugu oggolaanayaan inuu ku weeraro Jugoslavakiya. Wixii xilligaa ka dambeeyena waxa uu istusay inaanayba la hadli karin, waxaana uu isu diyaarinayaa xilligaa wixii ka dambeeyay qabaqaabadii weerarkii ugu horreeyay ee dagaalweynihii labaad ee adduunka. Daawada, maalinimada berri ayaad ka bogan doontaan weerarkaasoo aan soo horumarinayno istaraatiijiyadiisa. Daawada, haddii Allah awoodda la oggolaado, weerarkaasoo aynu soo horumarinayno istaraatiijiyadiisa waxaad ka bogan doontaan maalinimada berriya. Fadlan muuqaalka laygareeya. Mahadsanidin.